Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Barnaamijkeena labaad waxaan doonayaa inaan kusoo qaato qoraaluu qoray niman aan u bixiyey berigii xaqudirada, ciidankii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ka seexan weyday ee xaqudirirka iyo wanaagudirirka iyo wax kale udirirka ka sheekeyn jiray, oo iyagii dib seeftii isula galay. Qoraalkan waxaa qoray nin yaroo la yidhaahdo Shacraawi Maxamuud, Facebooka ugu qoran waa Shacraawi, waa naaneystiisa ayaan filayaa. Wuxuu ka cabanayaa maareeyaha madbacadda qaranka, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abees. Haddaba waxaynu ognahay intaynaan qoraalka bilaabin iyo waxa uu kaga cabanayo tiimkaasi ama gruubkaasi inay ahaayeen gruub laga seexan waayo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Yaa xaqudirirka waxaana la xumeeyey, cadaalad ma jirto, waxaan kaley xukuumaddu qarribtay, sidan baa la yeelay, xaqaanu u dagaalamaynaa nimankiina lahaa, oo muddo yar oo kooban, 5 bilood ka bacdi, 5 bilood buu in Abees xilka haya baan filayaa, ama 6 bilood, labadaa mid bay noqonaysaa. Iyagii galkii seeftii ula kala baxay. Bal waxa uu qoray baynu eegi doonaa. Qoraalka wuxuu ciwaan uga dhigay inankeenan la yidhaahdo Shacraawi Maxamuud, oo aad sawirkiisa arkaysaan, waa ninkan yar. Waa Facebookaradii laga seexan waayey xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ciwaan uga dhigay "Ragow barashaa la yidhi". Waxaan sabtidii hore u dhiibay maareeye Cabdiraxmaan Abees warqadaan kaga tegayo shaqaalanimadii wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland oo aan 4tii bilood ee u dambeeyey u shaqaynayay ama ka howlgelayay. Waxaa sababay inaan shaqada iskaga tago caburin, aamusiyiin iyo carjuuq dheh aan muddaba kala kulmayey maareeye Cabdiraxmaan Abees. Waxaa quduurkii weynaa ina Abees, ninkii xukuumaddii Muuse laga seexan waayey wey, oo isaguna sheeganayay in mas-uuliyiin madaxtooyada ka tirsani cadaadis ku saarayeen qoraallo qows bostis aan Facebookayga ku baahiyey. Wuxuu ku leeyahay qoraalladii aan Facebooka ku qorayey ayaa ninkana cadaadis madaxtooyada laga soo saaray. Waa raggu cabana, waa madaxtooye ka soo cabanaysa inan yaroo 25 jira qoraallo uu ku qoray Facebook, dabadeetana maareeyihii uu ka tirsanaa goobtiisa cadaadis lagu soo saaray. Waa mid subxaanallah, waa markii koowaad aynu aragno xukuumo qoraallo Facebook ka soo cabanaysa oo cadaadis ku soo saartay mas-uulkii, weliba dadkii shaqaalaha u ahaa. Haddii ay lagama maarmaan noqoto, dib ayaan kasoo sheegi doonaa mas-uuliyiintaas. Dee maxaad noo sheegtaa? Waanu iska garanaynaa kuwaas. Yaa Cabdiqaadir Iidle ka la yidhahdaa ugu horeeya dadka caban ee qoraalka yara Facebook lagu qoro ka soo cawda, waana dadka xukuumadda u qaabilsan yaa inaan Facebooka laga dhaliilin, ee qofkii uu lacag u dhiibi karayana yidhahda hoo ka saar qoraalkaa saaxib, kuu meel kale usoo mari karayana meel kale usoo mara. Marka intaa waan isku haynaa. Waa run inaan anigu shaqada iska casilay, balse waa laygu cadaadiyey oo waa laygu qasbay, maadaama maareeyuhu canaan iyo hanjabaadba iigu sheegay inaanan shaqada ku joogi karaynin aniga oo wixii khaldan saxaya oo xukuumadda wixii gaf ka dhaca naqdiyaya, isla markaana isqabsigaygii u dambeeyey uu ka kacay qoraallo aan habeenkii Jimcaha lasoo dhaafay ugu doodayey Cabdimaalik Muuse Coldoon oo si xaqdarro ah loo xidhay. Anigaa subaxnimadii lasoo dhaafay iska casilay shaqada. Sidaa daraaddeed waxaan ahay nin weyn oo iskartay kana xishooday in la eriyo ee isagu iscasilay.
Halkanayna wiilku wuxuu ku qoray, waxa weeye waa ereyadii malaha dadka xaqudirirka ah isagaa inaga garanaye iyo weerihii iyo sugaantii ay adeegsan jireen. Tii xukuumaddii Muusena waa la qorayey, tanna waa la qorayaa. Markaa balyaga inoo sheegi doona macnaha xaqudirir iyo xadka uu leeyahay. Wuxuu yidhi: gabaabsiimo noqoy uumiyaha gacaladiisiiye, goortii ixsaan gaabtay baan goob cidlaa degay. Wuxuu soo qaatay laba beyd oo ka mid ah gabaygii Cismaan Yuusuf Kenadiid. Waa maxay qoraallada laygu haystaa? Su-aal buu isweydiiyey, bal ha inoo sheego waxa lagu haysto. Anigu ma ihi mucaarad, ma ihi dadka xukuumadda gadh iyo gardarraba ku dhaliila, gadh iyo gardarraba ku dhaliila. Sidoo kale wixii ila quman ee xukuumaddu qabato waa mogaadiyaa. Qoraallada laygu haystay waxaa ka mid ah qoraallo aan ka qoray kacdoonkii shacab ee shirkadaha isgaarsiinta, xadhiggii Sidiiq Werwid, kii Maxamed Faysal Faarax iyo kii u dambeeyey oo Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa oo aan shaqada kaga tegey iyo kuwo la mida uun. Qoraalladaasi may hayn mucaaradnimo iyo xukuumadda iska dhaliil. Waxaan isu arkayey nin xukuumaddii uu soo dhistay toosinaya. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xukuumaddan Waddani taageersanaa ee la shaqeeyey, u ololeeyey ee u codeeyey. Xilligii ololaha aniga oo garab isbeddeldoon ahaa oo ina Abees guddoomiye noogu ahaa. Dhowr jeer oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aan hor fadhiisannay, waxyaabaha ugu badan ee aan kala hadalnay waxaa ka kow ahaa xorriyadda hadalka oo aan maanta u waanoobay. Haddaba anigu kama xumi shaqada aan ka tegey ama layga eriyey. Ma ihi qof mushahar u gumooba Fariid. Waxaan ahay nin leh ehel, asxaab iyo weji uu wax kasta ku heli karo. Waxaanse ka xumahay sida uu u qolof dhacsaday saaxiibkaygii xaqudirirka iska dhigi jiray. Waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Abees, waa maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland. Waxaan ka xumahay buuggii Mayal iyo wixii ku qornaa iyo sida ay barkumataal u noqdeen. Mayal miyaad garanaysaan? Waa buuggii sanadan Muuse lagu ligligayay ee lalahaa buuggaas waxaa ku qoran xaqudirir. Waxa qoray nin reer Samatar ah oo ay weliba isku jilib yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda markaa Muuse Biixi Cabdi. Ninkaa yar baa la cadaadinayaa, buuggiisa bandhigiisa laga hor joogaa. Xaqudirirkiibaa maanta muxuu isu bedelay? Waa taa dee waxaa lagu leeyahay dadkii isagaa caburinaya. Bal aynu eegno. Waxaan ka xumahay sida loo jiri jiray dadnimada iyo daacadnimada aan waxba ka hooseynin. Dhab ahaantii waxba kama xumi. Hal aad nin ku baratayna ma aha hal ku seegay. Miyaanay amakaag iyo aan fariir ahayn inin Abees oo wixii bulshadu ku baratay annaga iskaaya baray, madaxweyne Ciro isbaray ee uu xilka ku helay oo ahayd xaqa oo loo doodo, cadaaladda oo loo dagaalamo, dulmanaha oo la difaaco. Muxuu shalay doonayay? Dulmanaha oo la difaaco. Maxaa keenay in uu aniga intiiba maanta igu qabsado? Muxuu shalay doonayay? Waa su-aal isweydiin leh. Shalay muxuu doonayay? Bal idiguna isweydiiya. Madaxweyne Muuse muxuu la dagaalamayay? Absolutely, su-aashaasaa caqliga iyo maankaba gashay. Muxuu kula dagaalamayay Muuse Biixi? Wixii uu shalay diidanaa hadduu maanta samaynayo. Markaa waxa weeye muhiimaddu xilun buu doonayay. Hunguri baa loo wada cararayaa. Halkaa hees yaa ii geliya. Muxuu u ordayey? Wixii uu ordayey ma xil buu ahaa mise in wax la hagaajiyo? Goormay dhaliisha toosinta ahi ceeb noqotay? I don't know, I don't give a shit. Xeerka shaqaalaha Somaliland wuxuu diidan yahay in shaqaalaha dowladdu ay ku milmaan siyaasadda. Goormaan siyaasad ku milma?
Haddii ay wax walbaaba ahaayeen sidii hore, maxaynu Madaxweyne Muuse u eryanayni? Absolutely good point. Ask yourself, maxaynu faa'iidnay hadda? Dee ma garanayo. Waxaa iyaduna niyad jab ah in xukuumaddii aan isbeddelka ku taageeray sidaa u dhaqmayso. You can see, you can feel. Isagaa dareemay 4 bilood ka bacdi, 4 bilood shaqada kumuu jirin ninka saa u cabanaya ee dibadda loo tuuray. Waa haddii ay run tahay waxa in Abiis sheegayo, oo waa maxay wuxuu sheegayaa? Oo ah in madaxtooyadu cadaadis ku saartay qoraaladayda. War jiraaba cakaaru iman, waa runtaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo hadda aan ka gaabsaday, balse aan wakhtigeeda u daayey, waanu kaa sugaynaa, iyo waxyaabo kale oo aan halkan ama warbaahintaba kaga hadli doono haddii Eebba idmo, insha Allah. Wuxuu kusoo gunaanaday wiilkaa la yidhaahdo Maxamuud Shacraawi oo Facebooker ah laba beyd oo uu lahaa, laba beyd oo ka mida gabaygii uu lahaa Afguriye. Wuxuu yidhi: "Kuma odhanin iimaha ku yaal waa intaa jire eh, waxaan idhi sidaan ku aqaan unku kuu baray." Subxaanaka yaa cadiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.